Odayaal ku joogna dhammaantayo waxaan taageeraynaa shirkii madaxweynuhu ku tegey London ee adduunkao dhan ay iskugu yimaadeen. Waxaanan leenahay maanta Somaliland 21kii sanay soo jirtay, maanta ayay rajo leedahay, maanta ayay rajadii u wanaagsanay joogto. Madaxweynahana waan ku taageeray, intaasana kaga baxay.
Runtii Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada u salaamayaa oon ugu faraxsanahay gabdho da'yar oo saxaafadda ah oo maanta halkan gobolkaygii qaarkoodna hadalkooga labadooda aan maqlay, hadalkoogana aadan ugu istiraexay. Waan ku dhiirinayaa hablo inay saxaafadda uga qayb galaan qaranka gobolka. Taa aad baan ugu dhiirinayaa, waan ku istiraexsanay maanta. Baaweynta saxaafadda aad baan ugu ammaanayaa, odayaasha, salaatiinta, dhallinyarada iyo waxgaradkaba iyo xildhibaanadaba aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Runtii waxa weeyaan markaan leenahay beesha Jibriil baa halkan yani ka soo jeedinaysa, beeshii oo dhan meesha ma joogto. Waa initiative, waxani wax constitution golayaashu baa iskareeyeen tegistiisa inuu meesha tago heer qarana oo ula tashaday dadka uuna tegin bay ahayd. Waxaa jirta markii hore, haddaan in yar ka soo taabto, sharci baan soo dejinay golaha iyagu odhanaya meel Soomaaliya ku shirayso lagama qayb gali karo, Soomaaliya lagama qayb galo, Soomaaliya ma tegi karto. Tii waxay noqotay markii iminka baahidu timid ee arrintii rogrognay inaan xeerkii aan burino, oonan xeerkii waxba kama jiraan oon burino. Markaa in aan markaa constitutionally madaxweynuhu markuu soo bandhigay aan aragnay fikraddu inay fiican tahay, wax kastiba aan samaynay ee constitution dimuqraadigii la sameeyey, ee foodadkii la sameeyey, kuwii madaxweynaha, kuwii deegaanka, wax walba. Beeluhu aanu 19 sana imika golaha ku jiray, anigiiyo nin Maxamed Cumar Jilla professora, labadaas ugu tiro badan oo ilaa 93 ilaa ku jirna. Cidda noogu soo xigta waa laba xildhibaan oo kale oo 17 sano ku jiray. Waxa kale waxa weeyaan toban iyo kuna ahaa 97kii, inta kaleo dhan waxay 2505tii ahayd ay soo galeen. Marka ilaa intaas waxa weeyaan marka gobolkeena adeego walaan soo koobo arrinta, waxaan u abaabulnay iminka inaan tus waxay u noqoto dadka oo waa dhiirigelin beeshu dharaartay dadkii oo dhan wada qolo walbaba ay hambalyaan bixinayso ayay iyadoo ballaaran ka hadli doontaa. Oo imika waxa weeyaan initiative baan dadka uga dhignay in aan idhaahno yani dadkii ahaa ay hambaliyeeyaan gobolka. Waxa weeyaan wixii taariikha saaxiibka ka soo sheekeeyey. Arrintan maanta waxaan aad madaxweynaha ugu hambaliyeynaynaa waxa weeyaan awal dad xidhan baanu hayn, wax walbaa la sameeyey, yacni processkii ugu badnaa, yani madaxweynihii hore alla naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo 8dii sano daar joogay oo all democratic processkii oo la dhameeyey, foodadkii oo dhan aan dhamaynay. Yacni waxa weeyaan intaas waftigii noo yimaadaba maraad waxaad samaysaan, markaad taa samaysaan, all steps waa dhameyn, all democratic process waa dhameeyey, wax walba waa la dhameeyey. Ugu dambayntii haddana waxaa odhan jira hadday nabadgelyo ku dhacdo tani. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa xukuumaddii hore sida quruxda badan ee nabadgelyada ah ee Afrika laga arkin ay xukunkii yani u dhiibtay markii foodkii laga helay ay xukunka u wareejisay. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne hore. Waxa weeye marka aan eegno imika hambalyaha yani aan samayno waa wax sharciga, way fiican tahay, meel fiican buu soo taagay. Qodobkaas taagan ayaa imika importance noole.
Aynu bilaabayna maaha. Hadday tahay beeshan iyo hadday tahay dadka ku nool gobolka Awdal dhammaantiiba, waxay ahaayeen kuwii seeska u dhigay nabadgelyadii Somaliland. Waa kuwii lahaa dhidibadii loo taagay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in baryahan dambe ay xan yar jirto oo meelaha laga maqmaqlo wax oo dadka qaarkii dhegta ay ku ritaan. Xantaa qaran mayna, waxaas waxba kama jiraan. Wax la yidhaha Awdal State la yidhaahdo oo ka faquuqay Somaliland, Somaliland ahayn.
Xuseen Cawaale Warfaayahay wax badanna maaragtay, maxaan ku idhahdaa, arrimo noocana ka hadlay. Maanta waxa weeye maaragtay waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa nimanka xildhibaanada ee maaragtay, maxaan ku idhahdaa, hawsha noo abaabulay oo ah taageero aan taageerayno madaxweynaha ummadda Somaliland, mudane Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, hawshii maaragtay, maxaan ku dhaha, uu ka soo qabtay London oo ay iskugu yimaadeen 52 dowladood Taasuu mowqifkii Somaliland ka dhaadhiciyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama labow oo halkaaga laaso, ama dhidigow oo dhaban sabow. Waxweeye halkaa halkiisii ayuu laastay, labaantiisiina wuu muujiyey. Waxweeye Somalilandna maantay geedi socod hore u socotay, insha Allahu tacaala mudhana way kasoo hoynaysaa. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa cabide. Wixii maaragtay maxaan ku idhahdaa aan dhowran jirnay, een oran jirnay halkan haddaan saro, haddaan halkan tiifo, haddaan halkan tiifo, waxbaa maaragtay maxaan ku idhahdaa dhacaya. Waxa weeye wuu dhariijiyey. Waxa weeye maaragtay maxaan ku idhahdaa hoggaan fiican buuna sameeyey oo horumara. Halkaasaanan ka ku daba joognaa, kana ambaqaad aanu leenahay, hana madaalow hana seexan baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Go'aankii xukuumadda Somaliland ku tagtay kagana qayb gashay shirkii Ingiriiska ka dhacay magaalada London ee dowladda Britain qabanqaabisay, oo ay ka qayb galeen wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha iyo waxgaradka kale ee reer Somalilanda, oo madaxweynuhu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ma aha in la iska uu taageerayo, laakiin waxa weeyaan Soomaalida waxaa tiraa hillaacu biyihiisu caddaystaa. Maanta waxaa muuqatay oo keenay taageeradan iyo ku dhiirashada golayaasha qaranku inay oggolaadaan wixii Somaliland 20 sano in ka badan ay u dabranayd, in dabarka laga furo, inay xaqiiqda waajahdo, inaa laga baxo containmentkii ama meel yaroo la isku xidho. Waanan ku hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa ku dhiirashada iyo geesinimada ay muujisay xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddii aan waxoogaa dib ugu noqdo taariikhda, haddaynu nahay innagu reer Awdal, waxaad ogtihiin in xukuumaddan Somaliland, haddii aynu xisaabtamayno taarikhda xusuusanayno, in cid inaga leh aanay jirin.